Xilli muddooyinkii u dambeeyey uu hakad ku jiray dhoofka xoolaha ee dalka Soomaaliya ee wadamada Carbeed ayaa meelaha haatan bilaabay in loo dhoofiyo xoolaha dalalkaasi Khaliijka waxaa ka mid ah waddanka Imaaraadka Carabta. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, macjarada ku yaalla waxaa maalmihii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa aada mashquul u ah oo laga dareemayay dhoofka xoolaha, iyadoo maanta halkaasi booqasho ay ku tageen qaar ka mid a ganacsatada iyo mas-uuliyiinta macjarada Boosaaso. Agaasimaha macjarada Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa ganacsatada ugu baaqay in xoolahooda ay ka dhoofsadaan dekadda Boosaaso, maadaama la hubiyo markasta caafimaadka xoolaha.
Mar labaad waxa weeye ganacsatada reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa iyo guud ahaanba Soomaaliya in xoolihii ay furan yihiin, lagana maaragtay lagana qaybto, lagala soo galo ganacsatada ay kasoo qayb galaan, xoolahoodana ay maaragtay ay ka dhoofsan karaan. Xoolaheenna guud ahaan Soomaaliya waxa weeye waxaa laga joojiyey dhoofidda ay u dhoofi jireen waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xoolaha Puntland waxay u dhoofi jireen, waxay u dhoofaan hadda Yeman iyo Cumaan bay u dhoofi jireen. Ilaahay mahadiis waxaa noo suurta gashay sanadkii 2019-kii in madaxweynaha dowladda Puntland uu noo soo furo xoolihii Imaaraadka, uu soo furo oo lagu guulaysto furitaankoodii lagu guulaysto. Waxaan hadda socda, insha Allah, rajaynaa iyadana in la furo xoolihii Sacuudiga haddii Ilaahay idmo. Xoolaheenna waxa weeye looma xirin jiro ay qabaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Xoolaha Puntland waxa weye xoolo caafimaad qaba, aad iyo aadna u wanaagsan. Run ahaantiina waxa weeye laga shaqeeyo caafimaadkayga laga shaqeeyo. Maxjarada Puntland ee ka furan Boosaaso ka furan waxay qaabilsan yihiin ilaalinta iyo daweynta iyo xanaanaynta iyo waxa weeye xoolaha ee u dhoofaya waddamada aanu dariska aan nahay oo heshiiska ganacsigu naga dhexeeyo bay u qaabilsan yihiin. Waxa weeye waa dhakhaatiir leh aqoon leh, aad u wanaagsan, xoolahan aad u yaqaan, caafimaadkoodana baara 100%. Waxa weeye kalsooni badan aan ku qabno.
Bacdalsalaan, wixii hadal ahaa agaasimaha yidhi, maadaamaan ka mid ahay ganacsatada xoolaha Soomaaliya ama Puntland, xooluhu way furan yihiin, waxayna u dhoofaan Imaaraadka, Yaman iyo Cumaan iminka hadda inta la og yahay. Suuqyo kalena waa rajaynaynaa, walow meel markii la furayo ay caqabad badna jiraan oo ay wasaaruhu soo dalbanayaan aan ku hayno xoolaha wakhti badan, hadday tahay naaxintooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay ka shaqayntooda, intaba way jiraan. Xilli badan aan ku hayno meesha si loo jeekimo oo u dhoofaan xoolo caafimaad qaba oo bed qaba. Taasna Ilaahay fadligii waanu ku guulaysannay. Dadkii waxaan ka mid ahaa xoolaha ugu horreeya ku xereeyey kana raray, waanu ku guulaysannay. Xoolo caafimaad qaba, tayadooda, caafimaadkooda aad loogu bogay. Waxa ayana wax yar caqabada nagala socoteen dhinaca lo'da, maadaama Imaaraadka loo furay, waxaa nagaga dhacay habsaan aad u fara badan lo'da. Waanu ku haynay 2 bilood meeshii salaaxiyaadkii loogu talagalay wuxuu ahaa bil, waxaan ku sii qarsannay bil kale. Lo'da oo aad u yarayd awgeed soo guuri weyday dhulka loogu talagalo ka iman jidhay. Ayana waxaan rajaynaynaa insha Allah in warku isgaaro oo ay soo guurto baan rajaynaynaa. Taasna intaa haddaan kaga baxo, dhaqaadiirta, agaasimayaasha maxjarada, dhaqaadiirta joogta, madiirada, intuba shaqada ay qabanayaan waxaan dhihi karaa waa shaqo aad u hufan, 100%na lagu kalsoonaan karo. Maxaa yeelay awal ilaa iyo aakhir, ilaa tan xala baxday ilaa kuwii baxay waan raray, waxbaan ka rarayey ama waxaanba u ahaa ninkii la odhan karay yacni waa rarayey. Aad baan ugu kalsoonnahay shaqada hufan ay qabanayaan, uguna boorinaynaa inay maaragtay dadka sii geliyaan. Ganacsatada caqabada waa nagu dhaceeyeen, insha Allah sabur baan u leenahay. Waxaan sabur ugu leenahay maadaama ay yihiin xooluhu baadraalkii Soomaaliya oo dhan, inaan u saburo wax kasta oo caafimaadkooda ama tayadooda ay ku hagaagayso, inaan u saburo una dul qaadanno waa ku talagallay. Insha Allah bilmaahi kariim waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan waxba ina ka xumaan, haddaynahay shacab iyo haddaynahay ganacsato iyo hadday nahay dowladba, inaan isku tashanayno, waxna ina ka xumaanayn. Walaalaheenna Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya dhaqaalaha 70% waxa uu kasoo galaa xoolaha nool, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ganacsatadu xoolaha dhoofsata ay ka cabanayeen suuqa oo xumaaday, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee xoolaha Soomaaliya u dhoofaan.